Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa xarunta Golaha Shacabka oo maanta inkaga imaanaya barnaamijkeena baarlamaanka ee Goobjoog. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta halkan goluhu waxay ku yeesheen oo ay ku ansixiyeen ilaa iyo saddex sharci: sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida, xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo miisaaniyadda 2019-ka, taas oo mudanaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay dood ka yeesheen oo qaar ka mid a ay tilmaamayeen waxyaabaha ay muhiimka u tahay in meelaha qaarkood wax kabedel lagu sameeyo. Laakiin guddiga u xil saaraa arrintaas oo ilaa shalay ka shaqaynayey ayaa golaha hor keenay, iyagoo sheegay in dhammaan waxyaabihii ay muhiimku arkayeen ay wax kabedel ku sameeyeen, mar kastana sharcigan iyo miisaaniyadda wax kasta laga bedeli karo. Waxaad kusoo dhawaataan doodii mudanayaasha Golaha Shacabka ay ka yeesheen miisaaniyadda, iyadoo intaasi kadibna goluhu cod caqlabiyad leh ay ku ansixiyeen oo wax diidana aanay jirin, cid ka aamusana aanay jirin, dhammaan mudanayaashii fadhiyey oo 174 ahaa ay haa ku ogolaadeen. Waxaad kusoo dhawaataan doodii goluhu ay ka yeesheen arrintaas iyo sida loo ansixiyey.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaar u salaam wasaaradda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba. Runtii shalay baan waxaan idin siinay hordhaca warbixinta si kooban. Markii aanu hordhacaa samaynayna, su'aaluhu waxay ku wareegayeen meelihii aanu wax ka nidhi lafteeda oo guddigu wax ka soo yidhaahdeen ayay moogtay su'aaluhu ku wareegayeen. Marka isbeddel weyn kuma dhicin muxuu ahaayey warbixintii shalay iyo warbixinta maanta aan idiin soo muxuu ahaa bandhigayno. Run ahaantii miisaaniyaddu si faahfaahin ballaadhan looga bixiyo waxay u baahan tahay muddo dheer. Habraaceeguna saasuu u dhigayaa in uu haysto muddo ku dhow bil iyo badh inuu haysto ama 2 bilood inuu haysto, si uula tashado bulshada Soomaaliyeed, si uula tashado qaybaha ay khusaysay institutionada dowladeed oo dhan, si uula tashado guddiyada baarlamaanka, si uula tashado wasaaradda iyo muxuu ahaa ciddii ay khusayso o dhan. Marka miisaaniyaddu waa mashruuca ugu weyn ee baarlamaanku uu qabto weeye, laakiin duruufaha jiray darteed waxaa dhacday inay muxuu ahaa runtii miisaaniyaddu si kadis oo deg deg ah muxuu ahaayey loo qoray, looguna keenay guddiga iyo hoggaanka cusubna ay muxuu ahaa runtii ay wakti kooban la siiyey aada u xadidan. Sidaa darteed baan muxuu ahaa runtii duruufaha dalka iyadoo la eegayo, la xeerinayo keliya ayaan markaasi ugu dul qaadanay uguna loogu dhabar adeegay in muddadaa gaaban muxuu ahaa laga gaadhsiiyo sanadku intaanu dhammaanin. Laakiin waa waajib mas-uuliyad dowladeed iyo baarlamaan in runtii muxuu ahaa miisaaniyadda xilligeeda la siiyo. Taasi waa muxuu ahaa runtii inaanay soo noqnoqonin aan kula dardaarmay. Dabcan waxaa la soo gudbiyey muxuu ahaayey kolley waad mogtay, ku celin maayo intii hordhaca ahayd iyo waxyaabaha rootiinka ee joogtada ah ee muxuu ahaayey odoroska miisaaniyadda ku tacalluqay iyo xeerarkeeda. Laakiin odoroska miisaaniyadda qaranka 2019 waa miisaaniyaddii sidii loo sheegayba muxuu ahaa saddexaad ee baarlamaankani oo ansixiyo weeye, baarlamaankan muxuu ahaa Golaha Shacabka ee 10aad. Marka guddiguna isagaa dabcan xil mas-uuliyadeed oo distoria oo xeeroosaada sharcigii ka saaran yahay inay muxuu ahaayey ay soo diyaariyaan. Marka guddigu wuxuu ku sameeyaa laba arrimood, saddex arrimood buu ka eegaa: inay mogtay miisaaniyaddu ku qotonto xisaab ahaan inay sax tahay, xaqiiqa ahaan inay suuragal tahay oo la hayo, iyo inay sharci ahaan, xeer ahaan ay ku salaysan tahay nidaamkii shuruucdii dalka u yaalay. Intaasaa runtii muxuu ahaayey miisaaniyaddu aad u eegtaa. Marka taasina waa arrimaha u baahan falanqaynta faraha badan leh ee runtii uga baahan weeye. Miisaaniyadda waa inay la socdaan shuruuca asaasiya ay la socdaan oo ah shuruucda ku dhisan ay ku dhisan tahay miisaaniyadda. Had iyo jeer waan tilmaanaa, laakiin dalkeennu waxoogaa maadaama uu dee muxuu ahay hanaqaad ku jiro oo moogtay hadda soo kabanayo, waxaa looga baahan yahay inay sanad walba wax ku kordhaan, shuruucda ha noqoto, habraac ha noqoto, nidaamka ha noqoto lagu horumarinayo, inay faahfaahin ballaadhan oo dakhliga iyo kharashka ku jirto, inay qorshayaasha siyaasadeed ay ku cad yihiin. Dabcan qorshaha siyaasadeed waa la socdaa doorkan. Arrimahaasaa markaasi inay muxuu ahay runtii ay sharcigu la soco mugtay ay muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiima dhinaca muxuu ahay xeerka miisaaniyadda lagu dhaqayo. Dabcan waa sidii hore ee had iyo jeer miisaaniyadaheenna aynu muxuu ahaayey ku lagu dhaqmi jiray. Qodob keliya hataan ka akhriyaya oo ah meelaha ugu muhiimsana inaynu aad iyo aad isku dul taagno u baahan waxa weeye wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka weeye.
Oo xeerkoodu u qoran yahay, wasiirku kadib oggolaanshaha ra'iisul wasaaraha, waa qodob waxaan akhriyayaa bogga saddexaad, qodobka muxuu ahaa 205, wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka ah. Wasiirku wuxuu kadib oggolaanshaha ra'iisul wasaaraha amri karaa in miisaaniyadda kaydka lama filaanka loo wareejiyo loona isticmaalo kharash xaalad deg deg ah kadib marka ay dhacaan howlo gurmad deg deg ah oo u baahan kharash deg deg ah oo aanay baahidoodu horay u muuqanin wakhtiga la diyaarinaya miisaaniyadda sanadka. Macnaha waxa weeye, kaydka lama filaanka waxaa loo isticmaali karaa xaalad aan muuqanin hadda aan muuqanin, laakiin xaalad sii muuqato la miisaaniyadayn karo, miisaaniyad loogu dari karo, micnaha looma isticmaali karo. Xaalad fatahaad, xaalad dagaal iyo xaalad muxuu ahaayey ka duwan xaaladaha muuqda ee muxuu ahaayey hadda loo miisaaniyadda lagu sii dari karo waa inay ka duwanaataa. Kolka uu wasiirku ansixiyo soo wareejinta kharashka kaydka kabidda, waxaa lagu wareejinayaa hay'adda ka mas'uulka ah. Wasiirka ayaa si joogta ah u siin doona golaha shacabka warbixin ku aadan kharashka laga wareejiyey kaydka kabidda iyo iyadoo moogtay justificationki ama asbaabihii looga wareejiyey ay u socoto. Waxyaabaha moogtay runtii miisaaniyaddu waa dhaqdhaqaaqa dowladnimo oo dhan weeye. Marka inaad la ilaaliyo waxaa u saaran oversight-ka. Markaynu ka hadlayno korjoogtaynta, korjoogtayntu waxay ku dhacaysaa howlaha waxqabadka dowladeeda xukuumadeed iyo waxay ku socodsiinaysay oo miisaaniyaddiia. Marka in runtii xil la iska saaray waa u baahan tahay. Waxaa kaloo muhiima in qodobka faqrada labaad, kharashka kaydka lama filaamka ah waxaa keliya oo loo isticmaali karaa xaalad deg deg ah sida fatahaado, abaaro, cudurro dilaacay ama kharashaad muhiimad qaran oo lama huraan ah leh oo aan muuqanin markii la diyaarinayay qoondada miisaaniyadda. Loomana isticmaali karo baahida kharashka caadiga ah ee xafiisyada dowladda ee muxuaha routiinka looma isticmaali karo. Macnaha waxyaabahaas waxyaabahay mamnuucaya inaynu aada u fiirino ayay markaasi ay ka mid tahay miisaaniyadda kabista. Dabcan xagga mudnaanta iyo kala horumarista waa sidii muxuu ahaayey had iyo jeer lagu soo dhaqmayey oo ah muxuu ahaayey raashinka iyo gunnooyinka ciidamadu inay priority-ga leeyihiin, mushaarooyinka iyo gunnooyinka shaqaalaha rayidkiina ay ku xigaan, gunnada iyo xildhibaanada golaha wasiirada, adeega iyo agabka xafiisyada dowladda, mushaarka iyo gunnooyinka deynta ah ee ka soo wareegay miisaaniyadihii sanadihii hore iyo deynta amaha sharciga. Saasay markaasi iskugu xigaan. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay awoodda cash ee moogtay dhaqa ee muxuu ahaa lacageed ee la hayo. Laakiin muxuu ahaayey haddiiba ay markaasi muxuu ahaayey awooddu markaasi muxuu ahaayey saamaxayso iyadoo uu cash jiro in la bixiyo dhammaan, taasay markaasi muxuu ahaayey ay laga maarmaan tahay oo aan loo gudbi karin muxuu ahaayey kuwa. Dabcan waxaa halkan muxuu ahaayey qodobka 3 3 iyo 3.8 warbixin xisaabeedka waxoogaa baan ka bedelnay oo ah in wasaaradda looga baahan yahay muxuu ahaayey warbixin 3 biloodla ah, quarterly ah, inay bixiso oo markaasi ay muxuu ku bixiso 45 cisho kadib markii ay dhammaato muxuu ahaayey muddada quarterkii. Had iyo jeer inay warbixin soo bixiso oo saddexdii biloodba warbixin lala wadaago faahfaahsan muxuu ahaayey guddiga. Waxaa kaloo muhiima, miisaaniyaddu waxay ku dhisan tahay cashuuraha weeye. Cashuurahana ilaa moogtay in muddaaba waxaa lagu soo celcelinayay in la sameeyo sharcigii muxuu ahaayey revenue billkii, sharcigii cashuuraha iyo tacriifooyinka in la sameeyo. Marka wasaaradda maaliyaddu waa inay usoo gudbiso guddiga maaliyadda warbixin maxaan ka wadaa guddiga maaliyadda waxa uu adkaynayaa ku adkaynaya wasaaradda maaliyadda siday ku ballan qaaday. Dabcan arrintaa waa arrin la isla gartay in sharciga cashuuraha iyo tacriifooyinka la hor keeno golaha shacabka ugu dambeyn 15-ka Maarso in la keeno oo markaa muxuu ahaayey 2019-ka sharcigaasoo faahfaahsan. Waxaan rajaynaynaa markuu sharcigaasi soo dhammaystirmo ummadduna ay ogaato maxay cashuur ee lagu leeyahay, xaq loogu leeyahay, baarlamaankuna ku xisaabtami kara iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaan rajaynaynaa un inay dakhligeedu uu kordhi doono oo muxuu ahay miisaaniyaddeenna aadka u yari ay muxuu ahay ay kobci doonto. Warbixin haddaan kooban idinka siino xagga muxuu ahaayey qoondada miisaaniyadda. Marka guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimaha kor ku xusan, tixgelinaya duruufaha dalku ku sugan yahay, wuxuu ka baarandegay miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka, taasi oo muujinaysa muuqaalka hoos ku xusan. Sida uu tusayo jaantuska koowaad, ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 344, 192, 685. Halkaa waxaad ka yar arki dareemaysaan inuu muxuu ahaa buuggii laydin soo gudbiyey ay wax ka bedelan ay ku qoran tahay. Taas macnaha waxa weeye waa mashaariic soo korodhay oo markaasaan shalayba idinku sheegnay ayaa markaasi lagu daray. 340 bay ahayd, ilaa 4 milyan wax ku dhow baa markaasi muxuu ahaayey ku soo biiray ayaa ku soo biiray. Hase ahaatee waxaa kale oo muuqata in miisaaniyaddu si weyn ugu kooban tahay kharashaadka adeega maamulka iyo difaaca, taas oo sidaan shalayba u sheegnay weli miisaaniyaddeenu waxa weeyaanuun hanaqaadka dowladnimo ee dhisidda institutionka dowladnimo iyo xafiisyadeeda iyo arrimaha difaaca oo haddaba runtii ahamiyaddeeda leh oo muxuu ahaa laga dhawaajiyey. Taasaad moodaa inay muxuu ahaa aad iyo aad ugu xidhan tahay. Waxa uun arrimaha bulshada ayaa muxuu ahaa runtii iyaduna aad weli inoogu hooseysa oo ah 23,119,231, oo ah boqolkiiba 6.7. Dabcan waan soo sheegay markii laga hadlayo arrimaha difaaca iyo xagga maamulka waa 245, 971, 212 oo ah 70%. Marka weli aad baa xagga bulshada, xagga adeega bulshada, waana meelaha laga qiyaas qaato horumarka bulsho, meesha laga qiyaas qaato weeye muxuu ahaayey inay samaynayso intaad adeeg iyo muxuu ahaayey horumar ku samaynayso dhinaca adeega bulshada. Waxaa iyadna waxoogaa isbeddel ku dhacay muxuu ahaayey xagga mashaariicda oo ah 50,899,000 muxuu ahaayey iyo 36, oo u dhiganta 14% oo u dhiganta. Waa meesha mashaariicda ku soo korodhay weeyaan. Waad garan kartaa muxuu ahaayey numberkaasi siduu isku bedelay. Muuqaalka guud markaasi waa sida. Dabcan guddigu su'aalo fara badan buu ka weydiiyey xagga falanqaynta iyo muxuu ahaayey miisaaniyadda uu ka weydiiyey oo ay la wadaagtay wasaaradda maaliyadda. Dabcan kama gaadhsiinin inuu institutionka kale hay'adaha dowladda oo dhanna uu markaasi uu muxuu ahaayey uu warbixin ka dhegaysto, inuu ama bulshada u soo bandhigo oo markaasi sidii dhici jirtay uu sameeyo muxuu ahaayey dhegaysi dadweyne. Marka wuxuu ku koobnaaday keliya in muxuu ahaayey inta lagama maarmaanka ee asaasiga ah in muxuu ahaayey la sameeyo. Dabcan guddigu markii uu eegay saadaasha dakhliga gudaha ee miisaaniyadda 2019, waxay gaadhaysaa 189,550, taasoo runtii muxuu ahaayey ka kororsan miisaaniyaddii ee sanadkii hore, sidaan muxuu ahaayey shalay buu sheegay. Muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa waxba iskama bedelin xagga markaasi muxuu ahaayey kharashaadka marka laga reebo dhinaca muxuu ahaayey mashaariicda marka laga reebo. Xagga maxaa u jeedaa dakhliga markaynu ka hadlayno dhinaca mashaariicda maaha, wax kale iskama bedelin sidaynu shalay u sheegnay. Marka kadib markii guddigu uu falanqeeyey kana baaraandegay habka qoondooyinka kharashaadka wadatashi ee ballaarina kala sameeyey wasaaradda maaliyadda, guddigu sidaan muxuu ahaayey horeba u sheegnay lacagta muxuu curaarta ee areeriska wuxuu aad iyo aad ugu adkeeyey in dhinaca muxuu ahaa meelaha priority-ga leh ee muhiimadda gaarkaa leh ee xuquuqda aasaasiga ah in muxuu ahaayey runtii lagu kharash gareeyo, taas oo ah xuquuqdii waajibta ee gunooyinkii xildhibaanada iyo shaqaalaha rayidka. Labadaasi waa labada ugu daran, maxaa yeelay runtii sida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskiisa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquh. Egfiiriya, qofka muxuu aha shaqaalaha ah waxa weeye shaqaystay, xooggiisii iyo juhdigiisii iyo waqtigiisii bixiyey, inta dhididkiisu aanu qallalin in la siiyo wey, inta dhididkiisu aanu engegin in la siiyo muxuu ahaa wixiisa. Shaqaalaa jira muxuu ahaa mishaar leh, xildhibaanaa jira muxuu ahaayey mishaar leh, oo muxuu xuquuqdoodii iyo maogtahay sacrificekii nafhurkii ay sameeyeen weli uga maqan yahay. Arrintaasi runtii waa arrin u baahan si dhaba looga jawaabo, marar badanna runtii muxuu ahaayey soo noqnoqotay, aan wax kale meel kale lala aadin ee muxuu ahaayey la bixiyo xuquuqda aasaasiga wey. Maxaa yeelay dulmi bay ku tahay dadkaasi mugta la dulmiyey, dulmigaasi iyo cabashadoodii iyo dhibtaasina waa wax innaga aan wada dambarsan karro wey. Marka taas muxuu ahaayey runtii in muxuu ahaay la bixiyaay waa mid muxuu ahaayey runtii aasaasiya wey. Labo, guddigu iyo wasaaraddu waxay isla garteen in wasaaradda gaashaandhiggu soo dhammaystirto diiwaangelinta ciidamada qalabka sidaan idhi, ciidamada qalabka sida in la dhammaystiro ugu dambeyn 31-ka Maaras 2019-ka in la soo dhammaystiro. Markii muxuu ahaayey wasaaradduna ay la wadaagto guddiga maaliyadda, guddiga maaliyadda ay la wadaagto Muxuu ahaa warbixin bilaa ay la wadaagto, bilbil ay ula wadaagto, lana soo afjaro muxuu ahaayey bisha la soo afjaro Abril in la soo gebagabeeyo, la isla qiimeeyo muxuu ahaayey halka mogta qiimeyntaasi ugu dambayn ay marayso, si loogu xisaabtamo in muxuu ahaayey $50 loogu daro, taasoo ka bilaabmaysa bisha muxuu ahaayey Luulyo ee ka bilaabmi doonta. Guddigu wuxuu adkaynayaa in dhammaan mashaariicda, lacagta mashaariicda ku jirta, in loo maro nidaamka iibka qaranka loo maro, oo muxuu ahaayey bid lagu bixiyo, oo muxuu ahaayey nidaamkaasi iyo sharcigaasi uu inahago ayuu markaasi runtii guddigu aad u adkaynaya. Dabcan halkan meelaha isbeddelku ka dhacay baa muxuu aha ku qoran, oo ah mashaariic kooban oo 40 milyan ay, waana muxuu ahaayey runtii saddex qaybood oo mashruuca muxuu ahaayey Sobtab oo 357 iyo 5,500 ah, muxuu ahaayey mashruuca Siib oo ah muxuu ahaayey 1,600,000, iyo mashruuca kabidda waxbarashadu 2,175,035 ah. Isbedelada miisaaniyadda dhexdeeda ku dhacay oo kala warwareejin kadib prioritize mogtay lagu sameeyey, mudnaan iyo lagu sameeyey gudaheega, dabcan wuxuu idinku qoran yahay muxuu ahaayey tableka ayuu idinku qoran yahay.
Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka idhaahdo miisaaniyaddan hadda ina hor taalla. Arrinka koowaad waxa weeyaan shuruuc ayaa horta dee lagu dhisaa sida guddiguba sheegay, laguna dee ansixiyaa, iyo in dee shuruucdii ay ku dhisnayd miisaaniyadda waa itemka keliya ee ka turjumaysa siyaasadda dalka. Maxaa yeele miisaaniyaddu waxay caddaynaysaa awoodda dowladnimo, waxay caddaynaysaa itijaaha loo socdo, waxay caddaynaysaa meesha ay dowladdu ka helayso dakhli iyo sida loo bixinayo. Kolley waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa xisaab xirka iyo sida lacagahaas loo gaaro. Marar badan way dhacdaa in lacag la iska qiyaaso sida miisaaniyadda oo kale. Sanadka dhoweydba waad ogeydeen in maaragtay la sameeyey miisaaniyad ku celin. Wixii la soo estimate gareeyey ama la soo qiyaasay ee odoroska lagu sheegay inaan la gaarin marka la gaaro sanadka dhammaadkiisa. Laakiin si loola socdo 340-ka milyan dee sanadka marka loo qaybiyo afar rubac ama saddex saddex bilood ama bilbil, dee waa la garan karaa sida lacagahaas in la wada heli karo in kale marka bilowga la gaaro. Kolley guddiga ayaa wakiil uga ah baarlamaanka ama golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob ah pageka documentiga loo qeybiyey, page 7 inuu yahaan malaynayaa.
Xildhibaanadan saf kala B taagan ha fadhiistaan fadlan.
Waxaa halkan la qoondeeyey dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo wasaaradda isbeddelka lagu sameeyey pageka 7aad. Waxaa qoran dowlad goboleedyo oo ay ugu horeyso maamulka Somaliland oo u qoondeysan lacag 200,000 ah, Puntland oo 5,268,000, Jubbaland oo 3,100,000 ah, maamulka Hirshabeelle oo isaguna u qoondeysan 2,600,000, iyo Koonfur Galbeed oo 3,500,000, iyo Galmudug oo 3,800,000, iyo Banaadir oo 8 milyan. Maamulada dee qaabka qoondadan ay ku dhisan tahay in sharaxaad laga bixiyo sababta ay qolana u tahay 2 milyan kuwana ay u yihiin 5 milyan, in runtii waxoogaa laga bixiyo explanation waa soo weydiinaya wasaaradda. Labo, waxaan guddoonka iyo golaha sharafta badan ka codsanayaa, waad ogtihiin dalka miisaaniyaddii 2018-ka xukuumadda waxay qorshaysay in dib u eegista dastuurka lacag ay iyagu leedahay dowladda Soomaaliyeed loo qoondeeyo. Dee wixii mashruuca noqday ee lagu rafaaday ee muddada dheer soo socdayna runtii lagaga baxo gacantooda oo gacan Soomaaliyeed iyo dastuur Soomaaliyeed uu meesha ka yimaado. Runtii intii uu ku jiray gacanta guddiga ama guddiga hay'aadkii ka shaqada lahaa waa laga faa'iiday runtii dadaalkii ay u sameeyeen sanadkii la soo dhaafay, howlihii qabsoomay.
Saacaddan dee wadatashiga cutubadii ugu horreyna way dhammaan lahaayeen, baarlamaankuna doodiisa waa laga gaari lahaa, laakiin dee caqabaadkii jiray dartood buu dib ugu dhacay. Hadda sanadkan runtii qoondada miisaaniyadda kama muuqato lacag loo allocate garay ama loo qoondeeyey miisaaniyadda. Guddiga iyo wasaaradda waxaa la yidhi wixii sanadkii hore haray, runtii annaga miisaaniyad baan u gudbinay, guddoonkaan u gudbinay, ilaa guddoonkaa janal noo ahaa. In waxay ahayd dee marka miisaaniyad la sameynayo hay'aadka loo yeero, dee waxyaabaha per activity lagu saleeyey in la ogaado. Runtii ma dhicin. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga iyo wasaaradda iyo golaha sharafta leh aan hortiisa taaganahay in dib u eegista dastuurka oo runtii arrin muhiim noo ah dhammaantayo dowladda Soomaaliyeed oo dhan ay u tahay prioritieskeeda ugu weyn, in dastuurkan lagu soo dhammaystiro dib u eegisiisa 2019-ka, adiga taqriiban 6da bilood ee u horeysa ama sanadka 8da bilood kadib hirgelintiisi uun la bilaabo sanadka dambe laguna dhaqangeliyo. Si ay u dhacdo waa inuu helo weeyaan shaqooyinka ugu badan ee gobollada. Dastuurkan muddo dheer buu Xamar yaallay, dee wuxuu rabaa in gobollada la geeyo.
Xildhibaan soo koob.
Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax laga qabto. Guddoonka mas'uuliyad baa ka saaran, ma ahan in maaragtay afka nala qabto. Mudane guddoomiye, Wasiir Beyle iyo tiimkiisa, golaha sharafta leh iyo dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in miisaaniyadda hadda gacanta aan ku hayno qoonde la garan karo in hawshaa lagu qaban karo in looga qoondeeyo. Wixii kalena waxaan ku raacsanahay saaxiibada.
Mid waa iga soo jeedinoo waxaynu qaadnay waa mas'uuliyad. Waxaynu dhahay dad dhaartay, waxyaabaha mas'uuliyadaha ugu culus bay ka mid tahay miisaaniyaddu, waayo sanadka soo socda oo dhan howlaha dowladda waxaa lagu kala hagayaa waa budgetka maanta aynu sii deynayno. Hadduu noqdo wax uun ah timelinekii baa ina soo galay aynu dhaqso usii dayno, waa khayra mas'uulnimo. Qof kastooba waajibkii aad u dhaaratay waxbaad ka tagtay bay ka dhigantay. Waxaan odhan lahaa wasaaradda maxaa ku buraya haddii aynu 5 maalin shaqo si wanaagsan uga doodno, guddiga aragtiyaheena siino, wax wanaagsan oo Soomaali isku raacday oo wanaagsan oo tifatiran lasoo saaro? Maxaa ku buraya? Ma deeqaha dib laydinka dhacaya? Maxaa jira? Bal noo sheega sababta timelineka loogu cararayo ka kooban 30-ka December looga dhigay xilli saambuse laga eedaamay camala. Taa waa inaad noo sheegtaan. Ta labaad, waxaa la yidhi nin hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Laba xisaab xidh baa idinku maqan wasaaradda maaliyadda, 2017 iyo 2018, iyadoo qurux badneed in 2017 xisaabteeda aynu iska xidhno
Wasiirada sharafta leh fadhiyo koonahaas ha naga aamusaan, please.
iyo raalli ahaada iyo raalli xisaab xidhkii 2017 waloo baarlamanka buuq badani galay, haddana dib u dhac ayaanu dareemaynaa wasaaradda dhankeega. Annaga wax walba hadday niit yihiin hal maalin baa lagu kala faatixaysan lahay. Kolkaa haddii iyadoo xisaab xidhada idinku maqan yihiin haddana aad noogu dartaan, hadda noo boobsiiya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ina daawado waa shakeeya, xildhibaan kastana khayr mas'uul baa la qoraya. Ka waxaan in lahaa horta wakti aynu siino, dhib ma laha. Haddii wax degdeg yihi jiro oo mucaawimooyinku inaga dhimanayaanna dee noo sheega, hanaga qaranine. Taas waa mid. Ta labaad, midaan qabay oo aada iila muhiim ahayd wasiirka wax ka taabtay, waa arrinta maamul goboleedada iyo dakhliga yar ugu jira waxaa qaadhaanka yara loogu daray. Mudane wasiir, waad wacan tahay, waxaad tidhi Somaliland 200,000 oo wada hadallada loo asteeya ugu jiraat. Waxaan ku odhan lahaa magaca ka bedel. Somaliland usbuucii ina dhaafay miisaaniyad teenna ka badan bay sii daysay. Waa ihaano in budgetka 200,000 loogu qoro, qofkii akhristaa u wareeraya. Kaaga daran laba budget oo ina dhaafo waanu ku arkanay, kamaanu hadal. Haddaanu ka hadlanaa, magac kale u bixi, wada hadalladay wax ku qor, ma garad ka saartaana iyadana arrinta la dhaha Somaliland. Midda saddexaad een qabaa waxa weeye miisaaniyad kasta activities bay ka jawaabaysaa iyo maxaan ku idhahdaa ujeedooyin. Walaalkaygii igu horreeyay mid baan la qabaa, amni darrada dalka ka jirta camalaanta qaybka ah. Budgetkii uu kordhay, laakiin in employment opportunity jiro oo budgetku inuu dad shaqaaleynayo waa mid aada u muhiima. Dowladdaa maanta labada sano aynu baarlamaanka u nahay, hal qof oo si official ah golaha hortiisa looga shaaciyo la yidhi budgetka waxaanu ku darnay number shaqaalo intaa leeg ma jirto inta aniga ogaalkayga. Bal Haddii bajetka aad ku darteen shaqaale cayiman, dowladday sharaf tahay noo sheega. Waad salaamanta.
Mudane guddoomiye, sidaa og tahay, guddoomiye Muudey oo noo shir guddoominaya oo wasaaradduna ay nala joogto, guddoomiye Muudey wuxuu halkan nooga sheegay miisaaniyad la soo celin karo ama la ansixin karo inaysan jirin ayadoon xisaab xirkii 2017 aan la keenin. Baarlamaanku ama guddoonka baarlamaanku waxa uu go'aamiyena wax baarlamaanku ay qaateen. Wax kasta oo annaga aan meel marino waxaa la rabaa in la dabagalo oo ay shaqeeyaan. Sida aan la soconno, xisaab xirkii 2017 guddigii maaliyadda way ansixin, way fariisin kari waayeen. Waxay sababtay in dib loogu celiyo wasaaraddii, ilaa haddana wasaaraddii la maqan tahay. Tan labaad, sida aad la socotaan, halkan guddoomiyihii bangiga lacag wuxuu ka akhriyey oo lacagtii muran ka jiray oo la yidhi waxay ku jirtaa external account. Habraacii halkan ay ka sheegtay habraac sharciga waafaqsanaa ma ahayn, oo ay lahayd 5 malyanaa wasiirku iga dalbaday, labo iga dalbaday. Lacagtii saas ahayd balansigii ka haray oo halkan loo kugu sheegay inay 15 tahay, 15kaas miisaaniyaddan hadda la wadana kuma jirto, miisaaniyaddii 2018na kuma jirin. Marka waxaan rabnaa lacagtaas intii ay sheegeen ayagu nooca habraac kastaba ha ku isticmaalaan, balansiga haray halka uu ku dambeeya noo sheegaan baan rabaa. Midda kale, midana guddoomiye, ciidamada NISA waxaa u qoran 12 milyan iyo dhowr iyo 500. Sidaa ognahay, ciidamadaas waa la kala diray muddo hal sano ah, wax mushaar askari NISA oo mushaar la siiyey ma jirin. Ciidan si habqan ah ciidamada kale loogu daray iyo qaar badan oo ka midana wax xuquuqa oo ay leeyihiin ma jirto. Marka lacagtan la iska socota, waxaa la rabaa meesha ay u socoto in loo caddeeyo. Ciidan la kala diray oo mushaarkoodii miisaaniyadda uu ku jiro, waxaan rabaa in loo caddeeyo meesha ay u socoto lacagtaas. Midda kale, sida xildhibaanimo badan oo iga horreeyaba ay sheegeen, aad waxaa muhiim noogu ah maanta Soomaaliya amniga. Cidda amniga sugaysaa annaga muhiim noo ah. Cidda amniga sugaysaa cid kasta way ka muhiimsan tahay. Ciidamada qalabka sida maalin kasta waxay u dhimanayaan ummadooda inay difaacaan. Haddana miisaaniyaddii sanadka hore oo aan u ansixinnay lama siinin. Sababta loo siin waayena nalooma sheegin. Jawaabta uu guddoomiyuhu wasiirku ka bixiyey kuma aanan anigu kulley kuma qancin, sababtoo ah wuxuu yidhi process loo samaynayo oo ayaa jira oo sababaya inaanan muxuu ahay tosin. 100 kale waa la siiyaa, maxaa diidaya 50ka in loogu daro? $100 ay qaadanayeen wax shuruud ah oo lagu xiray ma jirto. Midda la kordhiyey oo la ansixiyey, sababta loo diiday in la siiyo oo Julaay loogu raraayaan rabaa ayada inuu noo sheego wasiirku. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan sakan garaynayaa xildhibaan Guuleed aragtidii ahayd lacagta Somaliland lagu qoray in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo wadahadallada Somaliland. Weliba waxaan qabaa inaysan ku filnayn oo maaragtay ay muujinayso ahmiyad weyn inaysan noo lahayn. Annaga Somaliland waxa weeye qarannimadeennaa ku xiran, muhiim bay noo tahay miisaaniyad wadahadalkaas ku filan in la siiyo oo madaxduna ay priority siiyaan oo si rasmiya looga shaqeeya ayadana soo jeedinaya.
Amni darada dalka xalka loo haayo oo keliya wuxuu yahay shaqaalaysiinta dhalinyarada. Wasiir, waa jeclaan lahayn magaaladan Muqdisho, gaar ahaan haddaad waddada Maka un keligeeda marto, waxa dhalinyaro fadhiya meelaha shaahyada lagu cabo ee shaqo la'aan ah, runtii waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan waayo. Waa waxyaabo aad iyo aad noo dhibay. Waa waxa keliya mar kastaba aan ka fikirno, waa dooda keliya mar kastaba dhalinyarada ayna weydiiyaan. Waa xalka keliya dalkan amnigiisa lagu sugi karo oo ah dhalinyarada in la jiheeyo, shaqo abuurna loo sameeyo. Tahriibaan ka hadalnaa, haddana shaqo abuuris ma sameyno. Amni daraan ka hadalnaa iyo shabaab la aaday, shaqo abuuris ma sameyno. Jaamacadihii sanad kastaba si fooqal caqli ay u soo saaraan, xakameyn ma jirto iyo isku dheelitirnaan. Waa sax, 340 malyan waddamada qaarkooda hal agaasina isticmaalo, iska daa wasaarade, waa waxaan la socono, laakiin waa duruufo laga gudbi doono. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhahdo takliif alfursa albadiila, ama luqadda dhaqaalaha lagu la yidhaahdo waxa aad haysato inaad u maareyso Tusaale ahaan, haddii maanta gurigeyga laga cuni jiray saddex rooti, inaan laba rooti ku soo koobo ama hal rooti aan ku soo koobo. Haddaan shaah cabi jiray, inaan bedelo aan gaxw ku bedesho, ay sokorta qaali noqoto. Sidaa darteed haddii hilib geelka uu waxa weeyaan qaali noqdo, inaan kalluunkii ku bedesho. Marka waa sax, golihii shacabka iyo wasaarad walbaba sideedaa loo dejiyay. Haddana sax maahan in la yidhahdo innaa wajadnaa aabaa'ana, wax walba inay sideed ahaadaan maaha. Waxaan samayn karnaa, guddoonka ha noqdo, golaha shacabka xildhibaanada ha noqdo, aqalka sar ha noqdo, xafiiska madaxweyne ha noqdo, xafiiska ra'iisul wasaare ha noqdo, in inta ay qaataan wax laga jaro oo calal aqal 500 oo dhalinyaro maanta in raja loo abuuro. Annaga waxaan qaadanayno oo ah lacagtan mishaarka ah, haddii aynaan u ogolaanin qayb annaga naga mid ah in dhalinyarada shaqa loogu abuuro, waxay la tahay inaanan laga bixin dawaamadan waxa weeyaan lagu jiro. Waxaa kaloo asaas u ah amnigan wasaarado ani aan u arko wasaaradaha lexjeclada ay dowladda waxa waye dowladnimada ay ka maqan tahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, oo loo baahan yahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada jihayn lahayd in miisaaniyaddeeda waxa weeyaan la kordhiyo. Wasaaradda amniga, gaar ahaan immigrationka. Immigrationka, wasiir, waxaa la socotaa ma ahan sida hal wasaaradoo kale ma ahan ama wasaaradahoo kale ma ahan. Xafiisyo badan ayay waxay ku leeyihiin dalka qaybihiisa kala duwan oo xuduudaha dalka laga soo galo. Waxaad moodaa haddana miisaaniyaddeeda inaanan waxa weeyaan waxba loo kordhinin oo aan il gaar ah lagu filin. Waa meesha ugu halisan. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa Jibriil, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: maa zaala Jibriil yuusiini biljaar. Jibriil kama zuulo, malaku Jibriil kama zuulo inuu dariska ila dardaarmayo. Adigana waxaan kuu dardaarmayaa dhalinyarada inaad rajo u abuurto.
Waxaan bogaadinayaa soona dhaweynayaa hadaljeedintii guddoomiyaha, walow ay ku habbooneed ka hor in laga fekero oo la xalliyo, waayo waxaa xayirmay arrimo badan oo ay ka mid tahay miisaaniyaddan oo aan u baahnayn waxyaabo badan inaan ka doodno oo aan falanqayno wasaaradda iyo meelo badanba aan weydiino. Taa la adligeed waa soo dhaweynaya calaa kulli xaal tanaasulka iyo isu tanaasulkaba waa soo dhaweynayaa. Haddaan guda galo, mudane guddoomiye, ugu horeyn waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda iyo tiimkeeda, saxaafadda iyo dhammaan inta ku sugan hoolkan. Haddaan guda galo miisaaniyadda, walow waqti uusan jirin oo 29 31 ay bishan ay ku eg tahay la rabo in qaranka uu miisaaniyad helo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa waxyaabo badan oo aan islahaa inaan ka dhawaajiyo oo aan isleeyahay bal aa ku kabtid, haba yaraatee waqti wixii laga gaari karaba laga gaaree. 5.2 faahfaahinta guud ee miisaaniyadda 9 12 20-ka 19 11 56 01 canshuurta qaadka. Mudane guddoomiye, 18-kii waxay ahayd 13,000, 19-ka ku talagalka 12 milyan. Farqigaas ku talagalka sababtu dib ugu dhacay in xoogaa la yara faahfaahiya ayaan jeclaan lahaa. Markaad eegto canshuuraha 11 42 01, canshuuraha gaarka biyaha sifeeya sifaysan iyo cabitaankaba 2017-kii 410 ay ahayd, 18-kii 19-kiina waa nil, zero waaye, waxba ma laha. Sababtaas waxaan rabaa in la yara bidhaamiyo, la yara faahfaahiyo, waayo meelaha ugu dakhli badan ayay ka mid yihiin. Sida oo kale 14 22 dakhliga aan canshuuraha ahayn, khidmadaha iyo adeega dowladda, 18-kii waxay ahayd 9,500,000, 19-kana 5,200,000. Khidmadaha sababtay isu dhibeen inaan helno.
Waxaan codsanaynaa safka B qaybta dhexe waxaa ka socon lahaa barnadiga aad buu hadal uga socdaa, idinkoo mahadsan. Waxaan codsanaynaa dadkaas safka fadhiyo xildhibaanada sharafta leh inay nagu tixgeliyaan si laysu maqlo. Waa mahadsantiin.
Ra'yiga uu xildhibaanku jeedinayo waa la maqli la'yahay, xildhibaan. Marka arrinkaas naga joojiya fadlan.
Xaaladdii waa dhammaatee, loobinka gudaha la dhaafo. Khidmadaha adeega dowladda 18-kii aa badnayd, 19-kii 5,200,000 ay noqotay. Taa isdhinkaas iyo kutala odoroskaas waxa sababay inaan helno ayaa habboon. Sidoo kale 14 22 10 hagaha isgaarsiinta 18-kii 3 milyan uu ahaa, 19-kiina 2 milyan waayo. Meesha waxaa ku jira farqi sbacekaas yaro dhiman inaan helno sababihii kalifay oo odoroskaas sababahaas keenay inaan helno. 5.3 markaan u noqdo 10 4 2 safaaradaha 18-kii 4,700,000, 19-kii 5 milyan aaday u fiican tahay, inkastoo aanan haynin tirada safaaradaha iyo aan ku qorshaysnayn, laakiin qorshaha hadda taas waa la kordhiyey, waa fiican tahay. Talisyada ciidamada markaad eegtid, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa isla same sidii 62 193 3336. Taliska ciidanka booliiska 22 waa 18-kii 113, hadduu kordhay waa 25 789 856. NISA same ayada waa sideedii sidii 18-kii iyo hadda oo kale, inkastoo ciidan badan oo hadda dib u habeyn lagu sameeyey, qaar badan oo aan meel ku toosnayn ahayd, dacwado badan ay noo muujiyeen oo ay noo imaadeen oo ay qaylo ku jiraan, ayagana kolley sidii loo habeyn lahaa qorshahooda kolley xukuumaddan ka sugaynaa insha Allahu tacaala iyo taliskooda.
Xildhibaan, waktiga.
Waqtigaan ka doodi lahayn miisaaniyadda, mudane ee guddoomiye, waa waxyaaba badan aan concern ka qabnay, inkastoo hadda hal beryaa dhiman la leeyahay oo haddana horey laga gudbaayo. Sidoo kale waxaan rabay wasaarado qaarkood waa fiican yihiin, wasaarado qaarkoodna waa la cateeyey, sida wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka wax waa u kordheen, laakiin sidii la rabay ma aha. 18-kii iyo 19-kii farqi yara u dhexeeya, waa 1,079,000, haddana 1,200,000. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta qaranka oo ah mashiinka maskaxda oo wasaaradda iyo habsami socodka howlaha dowladda oo dhan, ayadana qarashkeeda hadda 1,645,000 waa haddana 2,600,000 waa, inkastoo uu kordhay, laakiin waxaa ka habbooneed wax ka badan in lagu kordhiyo.
Miisaaniyaddu waxyaabaha ugu weyn ee noola igmaday ayay ka mid tahay inaan ansixino. Haddii aan xeer hoosaadkii iyo dastuurkii annagaa ka saarnay, haddii aanan miisaaniyadda la ansixinin, waxaa ku qoreed haddii aanan miisaaniyadda la akrin baarlamaanka waa la kala diri karaa, laakiin waa ka saarnay. Taasaa sabab u ahaa inay xoogaa dib u dhac mar walba markii noola keeno miisaaniyadda ay sabab u noqoto. Marka waa kala dirka waxaa ka weyn waajibaadka aan u dhaaranay ayay ka mid tahay inaan ansixino. Waxaan rabaa guddiga maaliyadda iyo wasaaraddaba hal su'aal oo ay ka same yihiin inaan weydiiyo, qofka fursad u helna uu iiga jawaabo. Baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaad ayaa saaran oo ah deegaan doorashada. Deegaan doorashadu waxay ka mid tahay waajibaadka aan u dhaaranay. Xildhibaanku in mar xilliga fasaxa baarlamaanka markuu galo ee kalfadhiga uu xirmo uu deegaan doorashadiisa tago, waxyaaba ku waa xeer hoosaadkana way noogu qoran tahay, maaha fasax in laiska aadayo. Xeer hoosaadka waxaa noogu qoran in deegaan doorashadiisa dib ugu noqonayo. Maxaa daqligan dalka loogu talagalay in xildhibaanadaas hawshooda ay u fududaato loogu qori waayo madax ka mid ah madaxyada? Su'aashaas waxaan rabaa guddigii baarlamaanka nagala midka ahaa ee maaliyadda aan u egmanay iyo wasaaraddaba inaan weydiiyo ay iiga jawaabaan. Xaqiiqatan, macaa wasiir, dalkan wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed. Dakhliga iyo miisaaniyadda iyo waxoo dhanba haddii ay keenayso xasilooni darro siyaasadeed, dhibaatadeeda ay leedahay. Wasiir ku-xigeen xildhibaan ah ayaa 7,200 qaatay mushaarkiisa, waan ognahay. 7,200 ay qaataan, waa wasiir ku-xigeen oo wasaaradeed.
Wasiirkana waa kasii badan yahay, rankostia u dheer, wax walbaa u dheer. Waa hagaage saaka halkaanaan isla soo fadhiisanay nin wasiir ku-xigeen oo $7,000 akoonkiisa bisha ay ugu soo dhacayso iyo xildhibaan deegaan doorashadiis wuxuu ku tagi waaye. Deganaansho siyaasadeed laga helaya maxay tahay? Nin walba wasiirow raadiyo ayaa baarlamaankii oo dhan. Aan runta ka hadalno, dalka kan waxa dan u ah waa inaan ka shaqaynaa. Sababta 60 iyo xoogaa ay wasiir u yihiin xildhibaano ah waxa ugu ay raadinayaan waa daqli iyo mushaar kororsi. Adeerow, marka waxaa la rabaa xildhibaanada in loo fududeeyo deegaan doorashadooda inay tigi karaan xilliyada kalfadhiga afarta ee bil walba, muxuu ahay kalfadhiga, muxuu ahay baarlamaanka markuu xirmaayaba waa inuu haystaa akoonkiisa ugu jirtaa deegaan doorashadiisa qarasha uu ku tago. Haddii ayna taas imaan, xasilooni siyaasadeed lama helayo. Maca wasiir, mar walba waxaan ansixinaa mashaariic la fulinayo. Xaggee laga fuliyaa mashaariicdan? Hal marna nooma ma ana sheegin, ma ana noo sheegin meel hebel ayaa ceel laga qoday, meel hebel ayaa isbitaal laga furay. Ilaa miisaaniyadda aan soo akrinay kaligaa ma aha, xataa dowladdii muxuu ahay baarlamaankii sagaalaad ma aan arag mashaariic waa ansixina, laakiin meel laga fuliyey ma aan arag. Taas macnaheeda waxaa waaye meesha oo xoogaa dhaqdhaqaaqa dhuuqdhuuqa faradhuuqa laga helo waaye, meelaha lagu qarsado waaye lacagta mashaariic aan fulinaynaa, kadibna waxaa waaye inaanan la gelinayn mashaariicdaas.
Haye xildhibaan.
Waxaan rabnaa oo miisaaniyadda ku jirta inay kaliir ahaataa meesha laga fuliye aada sheegtid miisaaniyadda kugu xigta hadduu Ilaahay subxaana watacaala ayna gaarsiiyo. Waxaa kale oo xildhibaanada aan la qaybsanayaa, dowladdeenna maanta waxay jeersanaysaa Febraayo 8-deeda 2 sano, baarlamaankana waa laba jirsaday. 2 sano hal qof oo shaqaale ah lama qorin, budget looma haayo. Qaranka uu ceeb ku yahay, amniga uu ceeb ku yahay. Waxaa la rabaa dalka kan, wasiirow, siiba adiga markii wasiirka noqotay daynaan la cafinayo aad nagu dhibtay, dayntaan la cafinayo goorta la cafinayo oo dadka Soomaaliyeed shaqaale ay helayiin inaad maalin oon aan miisaanad la joogin aad noo sheegtid oo sharaxaad naga siisay, aadan oo jeclaan lahayd.
Meeshaan u fadhinaa inaan wax eegno, sharci dejiyaalaan nahay, wixii sax iyo wixii qalad ah. Laakiin nasiib wanaag waxaa moodaa labadaas sannadood oon joogno in wasaaradda maaliyadda keliya oo saaran tahay un focalka saaran yahay, ee wasiir kaloo halkaas soo istaago oon xisaabinay wasaaraddiisa shaqadeeda iyo waxeeda weli ma jirto. Marka waxaan rabaa wasiirka maaliyadda waa tahniid baan siinayaa indha adeegiisa iyo dulqaadkiisa. Intaas waa intaa waxaan sameynaya saas. Wasaarado badan oo qaladaad badan oo xisaabo looga baahan yahay, hadday tahay amni, hadday tahay arrimo guda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka. Caafimaadka waa maqlayseen buuqa socdo, qofba nooma yimaado, waa guddi shaqeeyana ma jirto aan qolada maaliyadda ahayn oo mashquul looga dhigay. Marka ani waxaan rabaa inaan mid ka hadlo, mid baan rabaa inaan ka hadlo. Annaga xildhibaanaan nahay, xaq waxaan u leenahay, gunno waxaan leenahay. Waxaa jira barlamaankii naga horreeye ee Soomaaliyeed ee saldhiggii u horreeye ee lagu noqday lagaga baxay kumeelgaarka lagaga baxay. Waxaa moodaa in la iska indhatirayba, in la iska indhatiray xaqii ay lahaayeen iyo gunnaday lahaayeen. Annaga sanadkii hore intii dowladdii markii la dhisay madaxweynaha miisaan la keenay waa ka hadalnay. Waxaa lagu darayaa 18-ka, 18-kii laguma darin oo bil baa la siiyey. 18-kii lagumaba darinba, 12, 17-kaa la siiyey hal bil, 5 bilood bay leeyihiin. Haddana halkan kuma caddo, halkana waxaa lagaga soo dhiga un waxbaa lagu soo qasay un, waxba kuma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii su-aalaha la isweydiinayo, wasiirka culeyska weyn oo saaran in gunadaas ay xaqa u leeyihiin maxay ahayd barlamaankii hore maxay tahay, sacaad wasiir? Tan labaad waxa weeye, anaga waxaan ansixinoo kale ciidamada qalabka sida in $50 loogu daro mishaaradoodii. Waxba kuma cadda ilaa haddeertan. Ciidankan waa ogtihiin waxa taagan dhibaatada iyo waxa ku dhacay iyo maxay ahayd qarashka iyo sida loo u gumaadsan yihiin. Shalay waxaa dhintay intaasoo, waxaa dhintay askari. Qarax kasta waxaa ku dhintay askarta 10 markay ugu yar yihiin.
Wax mudnaani ay leeyihiin markaa dariiqa aan marayna iyo calaacalka malayn kartid. Askariga duugta lama siiyo, askariga agoontooda waxaa moodaa in badan baa la warwareejiyaa. Waxaan la hadlaya waa ciidamadan la hadlaya, waa la warwareejiyaa. Markaa la hadla waxay leeyihin aniga xoolo ma hayno, lacag ma hayno, ee madaxdii sare ciidamadana leeyihiin. Marka waxa waaye culaysyadaas badanaa jira wasiir, ciidamadii 50kii aa u ballan qaadnay ee baarlamaanka mare markaan dariiqa soconaba ayna qabsanayaan, waxaa haystaan rabnaa iyadani su-aashaas. Tan kale aniga waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed waxay noo haystaan inuu baarlamaanka ku dhegan yahay miisaaniyadda. Waa ogtiina khilaafaadka dhacani waxay ahayd kow wuxuu ka bilaabday miisaaniyadda ahayd. Walaalayaalo, wixii qalad dhacay ee annaga naloo haysto ee ah haddii aan nahay baarlamaanka shacabka hadal xunaa naloo geliyo. Waxaa la yidhi baarlamaanka wuxuu kasoo horjeedaa miisaaniyaddii, waddankiina uu hor socdo diidan yahay. Waxaa inaga codsanayaa anigoo Zaynab oo ay ogtihiin waxaan ahay, waa iska kay taqaaniin. Marka waxaa inaga codsanaya bal maanta wixii dhaca ha dhacaana, miisaaniyaddii waa dabayaaqadii sanadke, bal miisaaniyaddan ha la fududeeyo walaalayaal oo ansixiya. Zaynab maanta wax ogolaatay, maanta ugu horreysay, maanta waa ogolaadee miisaaniyadda saa la ansixiyo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku ayido hadal jeedintiisii. Waxaana rabaa golaha shacabka inay mar walba noqdaan kuwa xallista haddii dhexdooda wax soo galaan, ee ayna noqonin in cid kale loo baahdo. Taana waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo runtii soo jeedinayaa xildhibaano iyo mudane guddoomiye iyo guddoonkaba, miisaaniyaddu runtii waxay ku jirtaa wakti cidhiidhiya, sababtoo ah maanta sanadkii waxba kama hadhin. Miisaaniyaddan faaqidaadeedii iyo furfurideedii iyo ka hadalkeedii intaba waktiga aynu ku bixin lahayn wuxuu nagaga baxay wax kale. Sidaasi darteed mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xubnaha golaha baarlamaankana u soo jeedin lahaa, guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo badan oo golaha baarlamaanku qaban lahaa ayay qabteen. Inaan miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka qaybta ugu muhiimsan ka mid ah.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taaganna inay fadhiistaan fadlan, kuwa sheekeynayana hadday sheekeynaya inay hoos u dhigaan hadalkooda idinkoo mahadsan. Qofka hadlaya lama maqlay wuxuu sheegay.
Nuuxo, xisaab baa taalla, qof waliba lacagtaa lagu mashquulsan yahay, imisaan ku leeyahay iyo imisaa ku jirta iyo imisaa hay'ad heble ugu jirto. Marka miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka muhiimka u ah, lana doonayo inaanu kadib dhicin xilliga loogu talagalay. Caalamka oo dhan way ka dhacdaa miisaaniyaddu inay dhar loo gasho ama xilli cidhiidhiya gasho. Waxaa la sameeyaa baarlamaanku saacadaha ugu dambeeya, marmarka qaarkood 24 saac iyo 72 saac u shaqeeya. Procedure dheer baana u dhiman haddii golaha baarlamaanku ansixiyo, ilaa madaxweynuhu ka saxiixa procedure bay kusii jiraysaa. Aniga waxaan qabaa xubnaha golaha baarlamaanka usoo jeedinayaa sharafta leh, waktigii badnaa ee inaga khasaaray maalmihii lasoo dhaafay inagoo ka duulayna waddanka inaan ka saarno inuu galo cidhiidhi xagga maaliyadda ah ama hay-adaha dowladdu ay shut down noqdaan ama xidhmaan. Waxaan soo jeedinayaa anigu aan maanta ku baaqi lahaa miisaaniyaddan aan ansixino, wixii qodobaa ee yar yarana guddigu run ahaantii weli gacantay ku hayaan. Sixitaankaas oo dhani waxa weeye wuu socdaa, laakiin innaga maanta su-aalaad badan iyo meelo badan oo wax laga jaro ama wax loo gooyo ama wax laga dhaliilo waktigeedii wuu naga xiran yahay. Sidaasaan aniga aaminsanahay. Aad baa umahadsantihin.
Gudoomiye, hadal dheer halkan umaan iskumaan soo taagin. Waxaan
Waxaan rabnaa xildhibaanada inay fadhiistaan, hadalka idinkoo raalli ah xildhibaana fadhiis.
inaan mahad celiyo Ku shaqo lahayd arrintan oo si fiican uga soo shaqeeyey oo 4 maalmood habeen iyo dharaar ka soo shaqaynayay baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa guddoomiye baradayga iyo aad shirkan kusoo daadihisay shalay iyo maanta iyo maalmihii ka horreeyey ayaan kugu mahad celinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay really tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad ii sharifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda Hagaysa ee hoggaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.